Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland waxa uu soo dhoweeyey dhalinyaro darbi jiifa oo lagu xidhay dhowaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay maxkamadeysay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac ayaa taageeray go'aankaasi, isagoo ku sifeeyey mid wax u tarle dhalinyartaasi laguna toosinayo dhaqankooda.
Saaran dee shaarica inay hagaajiso dadka maandooriyaha iyo dilka iyo dhibaatada samaynaya in lala dagaalamo. Marka dadka caynkaas oo kale ah haddii lasoo qabtay, anuu xaqiiqatan maxkamaddana maan joogin, dhalinyaradan maan arkin, laakiin warbaahintaan arkayo maaragtay dee waxa weeye aada usoo qaadanaysay. Waxaanu leenahay dadkaas hadday yihiin dad qaangaadha ee dad dhaqan xumada iyo suuqa maaragtay waxa weeye waxaa caadaysay dad barayay dadkii da'yartee soo baxayay inay maaragtay waxa weeye ku ababiyaan dhaqan xumo iyo maandooriye iyo xabag. Xaqiiqatan dadka in ummadda laga qabto oo la ururiyo oo jeelal ayaga u cuntamaa lagu xidho oo lagu dhaqan celiyo waa waxaynu u baahannahay, waana waajib ka saaran maxkamadda iyo bilayska iyo maaragtay waxa weeyaan wasaaradaha ay khuseysaba. Arrin aad iyo aad loogu baahan yahay weeye. Waxaa fiicnaan lahayd baan isleeyahay qolooyinka ka hadlay dhalinyarada xuquuqdooda, waxaa malaha ka mudnaan lahayd markii derbiyada ay jiifaan ee habeenkii ay gidaarada xabagta ku cabayeen dhaxantu ay ku leynayso, in halkaa maaragtay waxa weeyaan meelo laga shaqeeyo, waxa weeye sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii meelo loogu ururin lahaa, sidii wax loo bari lahaa. Taas baa maaragtay waxa weye xuquuqdoodii ay dayacan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay anigu waddooyinka ay dhaxantu ku dilaysay iyo gidaarada ay jiifeen iyo xabagta halkay ku cabayeen iyo dooxyada ay markaa waxa weeye isku dilayaan in laga ururiyo laga xidho ayaa u dhaanta jeelka la geenaya u dhaama inay maaragta waxa weeyaan ay meelahaas dhaqan xumo ay ku sameeyaan amba waxa weeyaan isku dilaan amba dhibaato ay bulshada soo gaarsiiyaan amba in badanoo wanaagsanayd ay xumeeyaan. Marka anu xaqiiqatan waxaan odhan lahaa arrintaa laga sii ballaadhiyo oo magaalooyinka o dhan sidii looga ururin lahaa dadkaasi oo meelo u cuntama lagu xarayn lahaa oo dhaqan celin waxa weeyaan lagu tarbiyadaynayo loogu samayn lahaa, meelaha jirana lasii wanaajin lahaa ayaan maaragtay waxa weeyaan. Markaa si guud waxaan odhan lahaa way ku saxan yihiin qolada maxkamaddu iyo waxa weeye hadday shuruudda laga helo dadkaasi dad deeqaangaadha oo maaragtay ay yihiin, xataa kuwa yaryar meelo u gaara oo waxa weeyaan dad la mida lagu hayn karo in la geeyo ayaa wanaagsan oo markaa waxa lagu ricaayeeyo. Marka xaqiiqatan diinteennu ayadaa uga naxariis badan waxa weeyaan qaanuun kasta iyo wax kasta oo la dejistay.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac ayaa wax ka weydiiyey kulamo dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagaga hadlayay gudniinka gabdhaha, waxaanuu iigu jawaabay.
In maaragtay waxa weeyaan layska gooyo. Waxaa ka mid ah xadiidka masalan gudniinkuu sheegay, waxaa kaluu sheegay timaha hoose ayuu sheegay, waxaa kaluu sheegay shaarubuhuu sheegay, wuxuu sheegay waxa weeyaan maaragtay ciddiyahoo la iska guro. Intuba waxa weeyaan waa waxyaalo Ilaahay qofka uu ka abuuray. Marka waxa weeyaan ciddihii dee lama deynayo ilaa ay baxayaan intay doonaan ay gaadhayaan, shaarubina sidaasoo kale, timihii hoose kanna waa la mid ayaynu leenahay. Arrinta kale, dadka waxa weeyaan diintii ayagoon aqoon u lahayn ka hadlaaya ee odhanaya waxa weeyaan sunni haddii la yidhaha waa wax qofka una bannaan, waxa weeyaan hadduu doonana uu samayn karo, sidaa looma jeedo. Culimmada muslimiinta cid sidaa u fahantayna ma jirto. Yacni waxaa laga wadaa marka la kala saarayo kan waxa weeyaan fircooniga oo aynu inagu cod dheer aynu leenahay ma bannaana, diinta islaamka ka mid ahaa kaas waxa weeye waynu ku taageersannahay cid kastoo la dagaalamaysa. Laakiin in lagu daro la yidhaha wax siiroo la yidhaha baan la doonayaa amba inaan hablihiiba la taaban, yacni waxa weeyaan culimadu waxay ka hadleen xataa qofka aan la gudini neef ma gowrici karaa. Kutubteena fiqigay ku qoran tahay. Bulshada waxaa lagu soo celcelinaya mar walba waxa weeyaan waxaas laga sheekeynaya. Weliba waxaan aad aan u soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxa weeyaan qoyska iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda diinta awqaafta inay ka wada shaqeeyaan si dhakhtarkeenna weyne Hargeysa iyo dhakhtarrada la midkaa meelo u gaara oo waxa weeyaan ciddii gudniin doonaysa hadday inama tahay iyo hadday hablo tahayba oo loo ilaaliyey shuruudda caafimaadka uu lahaa iyo shareecadda wixii waafaqsanaa oo dadku ay tagaan oo lagu kontaroolo. Bal arrintaa ha ka shaqeeyaan, sanad walba malaayiin baa ku baxe, dhakhtarkeenna weyn qayb ha inooga dhisaanoo waxa weeyaan arrintaa lagaga shaqeeyo oo waxa weeyaan dowladdu ay ku ilaaliso oo ciddii khilaafaysa ka xun samaynaysana lagu qabto, ciddii waxa weeyaan ka sunnada la dagaalamaysa lagu ogaado.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.